50 sano oo lagu soo jiray halgan adag, 50 sano oo lagu soo jiray halgan dhiig ku daatay, maal ku baxay, tacab ku baxay, aqooni ku baxday, ayaa maanta inoo dhaboobay.
Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa caawa iskugu soo baxay fagaaraha khayryada degmada Wajaale, kuwaasoo u dabaaldegayey aqoonsigii maanta ay aqoonsatay dowladda Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dabaaldega caawa kala soo qayb galay shacabweynaha ku nool magaalada Wajaale, maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoo caawa la dabaaldegay shacabweynaha ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaynay maamulku si wadajira uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ku guulaystay in Somaliland iyo 30 sano kadib ay hesho aqoonsiga caalamiya. Maamulka degmada Togwajaale mahad celiyeen shacabweynaha ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kuwaasoo caawa soo ajiibay baaqi ay u direen ee ahaa in iskugu soo baxaan fagaaraha khayryada degmada Wajaale.
Maansada maaxdun baan ahaye balanmariya mucaawana halkaa lagala maarmayn oon mawjadda u rogo intaan minka ka abbaaro mawduucaan ula jeediyo meelaan qabadsiiyo inta magaca Somaliland iyo madaxdu ay joogto ee ciidanku nagu meersan yahay ee calanku noo muuqdo, mabda'a iyagu waa soco, waa mahad daalkiiyo biyaha ciiddayada moorsan haddaanaan Xamar magansanayn, waa mahad Ilaahay.
Gaar ahaan dadweynaha reer Wajaale maanta shucuurtooda wadaninimo halkan ku muujinaya. Ilaa caawa kala tegi mayno, waynu wada jooganaa, waynu dabaaldeganaa. Saacadba saacadda ka dambaysay dadku ay soo kordhayaan. Maanta shucuurteenna lama soo koobi karo. Waxa weeye waxaynu joognaa habeenkii 1960-kii ee layna siiyey qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee inaga luntay oo kale ayaynu caawa taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu aqoonsigaasi noqdo mid inoogu barakooba oo kollay waddamo badan safka ku soo jirana la hayo. Gabaygii Timacadde ahaa ka nasiib ka nasaar ee midhihiisa ay ku jireen kii sadqeeye qabaa'il isku saaray gacmaha ee saf walaalaa ka yeelow. Waxaynu rajaynaynaa ictiraafkaasi mid Somaliland daawo u noqda, midnimadeeda daawo u noqda, dowladnimadeena daawo u noqda, ooynu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay dhammaan aan kaga gaashaamano inagoo mida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo Ilaahay ku simay maanta ictiraafkaasi oo dowladdii ugu horraysay ay ku dhawaaqday iyo golihiisa wasiirrada iyo dowladdiisa. 30 sano oo qaranka Somaliland uunu garowshiye ka helin beesha caalamka ay maanta tahay markii ugu horraysay ee ay garowshiye ka helaan beesha caalamka. Ictiraaftay dunida kale inoolama sinna, waa dadkii bilaabay ka badheedhay, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin innaga buugga taariikhda mahadhaanka ee Somaliland bay noogu qoran yihiin. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dowladda Israa'iil. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa runtii shucuurtayda oo fiicnay farxadda awgeed guddoomiyaha degmada Togwajaale. Waxaan se ka cudur daaranayaa runtii ictiraafku xilligu inuu soo gaadhay oo aanu shacabku dadaal yarayn oo dadku se u taagan yihiin aad aragtaan, madaxdiinnii iyo maamulkii bay nala taagan yihiin, bilayska iyo laamaha amniga kala duwan ay joogaan.
Waa farxad weyn caawa, waa dabaaldeggii ugu weynaa ee abidkeen aynu la kulanno. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddo ku dhow 50 sano. Waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku simay guusha taariikhiga ah ee aynu sugaynay 50-ka sano ee ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan leenahay mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan ciidamada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyaynaynaa dhammaantiin ictiraafka qiimaha weyn ee aad inoo soo hoyseen maantoo ay bishu ahayd 26-kii.
Bishii Disembar 2025. Hambalyo, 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 hambalyo. Dabaaldegaynaa caawa, waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, mudane Netanyahu. Waxaannu leenahay hambalyaad naga mudan tahay, hambalyo ictiraafka sida dhiiran aad ugu dhawaaqday, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta rumoobay 50 sano oo lagu soo jiray halgan adag, 50 sano oo lagu soo jiray halgan dhiig ku daatay, maal ku baxay, tacab ku baxay, aqooni ku baxday, ayaa maanta inoo dhaboobay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha inoo kadbo, Ilaahay ha inagu simo, innaga oo dhammaan inta dalalka kale dunida hadhayna si dareera ay ugu xigaan dowladdayna aqoonsatay maanta. Hambalyo, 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 hambalyo. Ahaa aynu soo dhisannay dowladdeenna salka ballaadhan ee caalamka hore ula soo jaan qaaday, maantana si rasmiya ugu soo biiri doonta golaha ammaanka ama golaha caalamka. Waxaan leenahay juhdigii dadku ay soo galeen, halgankii ay soo galeen dhammaan dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, waa maanta caawa ayay noo rimowday, caawa ayay noo rimowday. Waxa inaguna aynu leenahay, haddii aanu nahay maamulkii degmada Togwajaale, haddii aanu nahay shacabkii dadweynaha Togwajaale, waxa aanu halgan dheer u soo marnay daadihinta iyo sidii aynu qaribnideena u dhisan lahayn. Caawana waxaannu ku naaloonaynaa oo aannu u dabaaldegaynaa qarannimada maanta inoo buuxsantay ee aynu qaadannay shahaadadii ictiraafka Jamhuuriyadda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.